Dhibaatooyinka waxaa jira in lagu soo sameeyo daawadatan dhegsaha in cortisone creams daawooyin la yidhaahdo ay jiraaniin, oo kareemo qaar ka mida ay jiraaniin oo dadku isticmaalaan oo jirka la marsado. Jirkeenna waxaa ku jira maado la yidhaahdo collagen type 1 iyo type 2 oo uu maqaarkeennu ka samaysan yahay. Meesha hadda aan soo sheegay dhibaatooyinkeeda aan ka hadlayo aan lahaa maqaarka ama skinka ayay wax u yeeshaa, collagenta uu jirku leeyahay ayay burburisaa daawada tan. Haddaa injection u qaadato iyo haddaa oral u qaadato iyo haddaa kareem ahaan u qaadato ismariso iyadoo kareem ah, intaba way burburisaa. Waxaa caana oo aad loo yaqaana kareemada inta badan la ismariyo oo weliba gabdhuhu ay u badan yihiin in ay maqaarka marsadaaniin, kadibna daawada tanu ay burburiso collagenta uu jirku leeyahay. Skinkii waxaan la leeyahay waa la isku caddayaa, skinkii bay waxay ka dhigaysaa wax khafiif ah. Dhibaatooyinka badan oo hadda maanta igu dhaliyay inaan waxyaalahan aan mawduucan aan ka wacyigeliyo bulshada, inta badan waxaa dhacda in gabdhuhu iyagoo jaranjarooyinka koraaya ama si uunba ay kufaan, meeshaas lugta ama xoogga meesha loo yaqaano oo dhudhunka lugta ah in maqaarku ka kaco, oo dee qof siibtay oo kaleeto ama jaranjar ku siibtay ama si uun u siibtay in maqaarkii uu kacoba hal mar. Markaasaa waxaanu in badan encounter garaynay ama aragnay ama aanu emergencyga ku receive garaynay gabdho goor alla goortay kuftayba intaa xoogga ah oo dhanba dubkii kacay, hadhowna nabar weynaaday meeshii samaysmay oo laga yaabo in maqaarkii oo dhan ilaa muruqyadii ay soo baxaanin, maqaarkii skinkii la rabay inuu daboolana uu hal marba ruqayba ama ka fuqay meeshii, hadhowna wax lagu daboolo aan la helin. Maqaarkii markaa istiraahda meeshii ku tol ama ku celi, ay dhacdo inuuba warqad noqday oo baaba'ay oo anuba maqaarba meeshii saaray. Marka waxaan uga dan leeyahay, kareemada tanu waxay aad iyo aad u burburiyaan skinka collagenta ku jidha. Markaasay waxay ka dhigaan khafiif oo waxay sameeyaan collagentii bay burburinayaan. Hadhow waxaa imaanaysa, uu idinka arkay, barar baa qofka yimaada oo wejiyada gabdhaha marsada in wejigu bararo oo in qofkii cayilay la moodo, jirku inuu googo'o oo kalaa jidha, oo dee waa collagentii baa burburaysa qofka. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan ayay daawada tanu leedahay. Maqaarka jirka bini aadanka wax aad u adag weeye oo maxaan ku dhahayay loogu talagalay, waa xubinta jirka bini aadanka ugu adag waa maqaarka. Qofka haddaan status asthmaticus waxaanu ku sheegnay aanay hayn, daawadan inta badan waa laga fursan karaayo si kalea qofka loo daweeyaa. Nebulizationnaa jira, daawooyin kalaa jira sababta neefta ku kicinaysa oo inta badan hargabyo iyo waxyaalaha upper respiratory tract infection iyo ka dhalato yaa qofka laga daweeyaa. Inta badan 99% waa laga fursan karaa daawadaas, unless aanay jirin status asthmaticus oo ah nooca ugu daran ee neef qof qaban kara. Ilaa qofku uu gaaro heerka, inta ka horraysa oo dhan waa laga fursan karaa daawooyinka, loomana baahna in la isticmaalo. Marka arrintan waxaan bulshada ka wacyigelinayaa in kareemadan carruurtan irbaddan lagu wado intaba in la joojiyo, la yareeyo, lagala tashado dhakhaatiirta arrintan qaabilsan. Mar walbana ay dhakhaatiirtuna ay ku dadaalaaneen inay intay avoid garayn karaan ama iska ilaalin karaan in steroid medicationska inay ka joojiyaan.